Walaalayaal, inan dhallinyara oo mustaqbalkii ummadda ah oo kubad iyo afkaar shisheeye cabsan, dalkiisa waxu tari maayo, diintiisana waxu tari maayo, dadkiisana wax u tari maayo. Inanina way u feedhanaysaa, saygaygii bay leedahay. Ninka sidaasihi nolosha uu ka dhacay aakhiriya adduunyadaba. Walaalayaal, layta khadarkaan ka faa'iidaysano. Haddii aan waxoogaa ka iftiimiyo, afka waxaan ku dhuftay 27-ka bisheeda yaa aad iyo aad culimmadu cilmi baadhid markay samaysay, yaa waxa weeye markaa aad loogu haweenya habeenkaa laytuqadriga. Siduu ku yimidna waxay ahayd nin reer Bani Israa'iila yaa 1000 bilood jihaadka ku jiray. Ilaahayna yidhi laylatulqadri khayru min alfi shahr. Waa 1000, kunku waa 83 sano baa layidhi marka la xisaabiyo. Oo waxa weeye xisaabta Carabta 1000 baa ugu weyn, malyan iyo malaayiintani waa cajami weeyaan. Ee xisaabta Carbeeda ugu badani waa 1000 weeyi. Waxay boqorrada ugu ducayn jireen cish alfa sana, boqoryo waxaad noolaataa 1000 sano noolow. Inagu beryo baynu ka badino, weligaa weligaa noolow, weligaa noolow baynu lahayn, oo inagu kunkiiba waynu dhaafinay beryo. Laakiin Carabti waxay odhan jirteen boqorrada cish alfa sana, boqoryo waxaad noolaataa 1000 sano noolow. Sidaasuu markaa Qur-aanku ku yimid. Kolkaa nebigu wuxuu qawaday ummaddiisa oo cimrigeedu ka yaryahay ummadii hore, oo nebigu wuxuu yidhi ninka reer Bani Israa'iil ee 83 sane ee jihaadka ku jiray, ummaddaydu siday wax ula qaybsan. Nebiga waxaa lagu raaligeliyey habeenkaa laytu khadarkaa yaa ka fadli badan intii reer Bani Israa'iil markaa iyo ninkaasi ku jiray baa. Markaa ereyga laylatulqadri waa waxa weeyaan 9 xaraf, 9 xaraf oo xuruufta carabiga weeye. Qur-aankana waxaa lagu sheegay 3 goor. Inii anzalnahu fii leylati alqadri waa kow, wamaa adraaka maa leylat alqadri waa laba, leylat alqadri khayr min alfi, saddexaasaa lagu sheegay. 3 fi 9, 3 9 ku dhufo 27 wey. Isagoo tobankan dambe la wada dadaalayo, 27-ka habeen, yani 27-ka habeenka iyaana la seexanin. Aakhirihi adduunyada waxaad jeceshahay waxa weeye markaa Ilaahay weydiiso. Waa intaasaan kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi Jaamac. Ilaahay sheekha ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, innagana ha inaga dhigo kuwii wax ku qaata. Barnaamijkeennan aynu halkan ku kulannay oo sidaan hore u sheegay ka kooban kaadharkii aqoonsiga oo la bixin doono, sanduuq shaqaaluhu yeelan doono oo agaasimaha guud inoo sii faahfaahin doono, iyo in la kala war qaato oo muhiim ah. Aan kusoo dhaweeyo marka u horeysa agaasimaha guud ee wasaaradda. Agaasima, kusoo dhaweeyo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dhaqanka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, maareeyaha TV-ga qaranka, agaasimayaasha waaxyaha, shaqaalaha wasaaradda, culimaudiinka, dhammaan muxuu ahaa shaqaalaha wasaaradda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Ilaahay Ramadaanta inoo aqbalo. Ilaahay kulankeenana ka dhiga kulan khayr qaba oo mataqaanaa aakhiriya adduunka labadaba ay naanfacaan. Maanta waa maalin muhiim noo ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Waxaynu isugu nimid inaynu ka tashanno danteenna. Marka qodobada u horeeya waxaa ka mid ah sanduuq ay tahay inaynu muxuu ahaa imika ilaa muddoba wadnay taladiisa oo shaqaaluhu idinku aad yeelan doontaan, muxuu ahaa kaasi oo shaqaalaha dhexdiisa wixii duruufo yimaada aynu iska caawin doono, oo muxuu ahaa shaqaalaha guddi shaqaalihiina maamuli doonaan. Dabeeto agaasimayaasha waaxyaha, madax qaybeedada, shaqaalaha barh ka mid ah waanu ka tashanay, laakiin dawa shaqaalaheennaa badan oo isma wada gaari karno. Sanduuqu waxa uu noqon doonaa mid shaqaalaha 5,000, 10,000, 20,000, 30,000, sida loo kala mushahar badan yahay bishii loo jaro.
Sanduuqa markaa waxaa maamuli doona 7 qof oo shaqaale ah oo ka kala imanaya qaybaha kala duwan ee wasaaradda. Sanduuqa markaa waxaynu ugu talagalnay, haddii Ilaahay qadaro, in muxuu ahaa qofka xanuun ku yimaado, xanuunkaasoo awoodiisa ka baxsan. Markaa qofku waa qofka shaqaalaha wasaaradda ah, maaha qof kale, in muxuu ahaa laga caawiyo. Markaa waxaa ugu yar 500,000, waxaana ugu badan 3 milyan oo loo guddigu go'aamin doonaan qofka duruuftiisa. Waayahay, tusaale ahaan aaska oo kale, aasku markaa waxa weeyaan qofka iyo qoyskiisa, qofka iyo qoyskiisa, maaha qofka un. Eeg, xanuunku waa qofka un. Sababta qofka looga dhigana waxa weeyaan markay 600 oo qof nahay, haddii afar qof qofkiiba ka kooban yahay, company dhan baynu noqonaa. Waxaynu noqonayba mataqaanaa 600 oo qof marka afar lagu dhufto de waxay noqonaysaa ciidda ay camaarka. Markaa si aanu koobno, qofka shaqaalaha baanu kaa ka dhignay, laakiin aaska waxaanu ka dhignay qoyska. Markaa qoysku waa qofka hooyadii, aabihii, caruurtiisa, gabadhiisa iyo isaga macnihi ama ninkeeda. Guurka markaa waxaanu ka dhignay aaska 1,500,000, guurkana waxaanu ka dhignay 2,500,000. Guurka qofkii guursada la siiyo. Waxaa la furi doonaa account, saddex qof baa wada saxiixi doona si xataa xisaabtu aanay nooga xumaanin. Muxuu ahaa, xisaab xidh baa la samayn doonaa. Markaa sanduuqa marka iminka muxuu ahaa wasiirku saxeexo ayuu ansixi doonaa. Waxaa markaa dusha ka maamuli doona sanduuqa, maamulkuma faragelinayna anagu maamul ahaan, laakiin maareeyaha TV-ga qaranka iyo agaasimaha guud baa dusha ka ilaalinaya, maadaama shaqaaluhu fara badan yihiin oo aynaan guddiga maamuli karaynin oo ay warbixinta usoo gudbinayaan. Dabeeto toddobada qof, mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeen, waxa taladu noqotay muxuu ahaa inay ka kala yimaadaan qaybaha shaqaalaha wasaaradda. Markaa sanduuq wuxuu ka bilaabmi doonaa bishan, xisaab xidh baa la heli doonaa. Marka wasaaraddu waxay ku daraysaa haddaba 700oo TV-ga ah iyo 700 oo ah mataqaanaa wasaaradda, 1,400,000 baa bilwalba wasaaradda ku daraysaa, oo markaa maca caawimadii wasaaraddu halkaasay gelaysaa. Si markaa sanduuqu noqdo, shuruucdiisu waa kuwa waxbaynu ka badbedeli doonaa, tijaabuu inoo noqon doonaa. Guddiga waa la bedeli karaa, waa la muxuu ahaa kordhin karaa. Dee adigu waa tala soo jeedintaa taasi oo markaa shaqaalaha, duruufta shaqaaluhuna aada u fara badan tahay, dee islamarkaana la raba inaynu si cadaalad oo Ilaahay dartiya oon qofna loo exanayn, qofna loo qaraabakiilayn, qofna aan la riixayn, inay hawsha saa inoo noqoto. Dabadeedna ay waxay taasi naga taraysaa in qofka xanuunsada laga warhayo, qofka mataqaanaa geeri ku timaad laga warhayo, qofka guursada laga warhayo. Waayo shaqaalaynu nahayoo de waa inaynu dad walaala ahoo shaqaduna isu keen keenta maaha, waa in noloshuna isu keen keentaa. Waxa kale oo aan rabaa, waxaynu qornay iminka magaca qofka, goobta uu ka shaqeeyo, telefoonkiisa. Haddii aanad isdiiwaan gelin maanta, waxaanu aqoonsanayna inaanad nala joogin. Sababtuna waxay tahay, waxay naga anfacaysaa taasi, waxaynu samayn doonaa fariin shaqaalaha wasaaraddu laysu diro, message SMS, oo markaa wixii wargelinaahe shaqaalaha, waayo shaqaaluhu xaq waxay u leeyihin wixii shuruucee soo baxa, wixii instruction inay ogaadaan. Annaga waxaa dhib nagu noqotay si aanu fariintiidii soo gaadhsiino, markaa waxay noqotay in raadiyoga laydinkala hadlo badnaanta shaqaalaha awgeed. Markaa fadlan isdiiwaan geli. Waxa kale oo markaa alxamdulilah wixii kale halkaasaynu kasii wadan doonaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa markaa maanta wasiirka ayaa kaararka bixintooda iyo sanduuqaba launch garayn doona. Markaa aan maareeyaha TV-ga kusoo dhaweeya si isaguna ereygiisa u yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimo waaxyaha wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda iyo telefishinka qaranka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadalka muhiimadiisa waxayna odhan doonaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Keliya waxaan doonayaa inaan anigu wax yar ka idhaahdo ID cardka aynu doonayno inaynu halkan ku launch garayno. Laba shayba uu muhiimad buu leeyahay ID-gaasi. Mid waa mide horta in qofka aqoonsi uu sito marka uu howlgelayo lagu aqoonsado si shaqadiisu ugu fududaato, taasuu sahli doonaa ID-gu. Midda labaad, nabadgelyada meesheennan oo ah meel sensitive ah ayuu wax badan ka tari doonaa, oo waxaa la ogaan doonaa qofka meesha ka shaqeeya iyo kaan ka shaqayn. Marka ciidanka la kala bedelo laftigeeda dhibaata ka dhacda in shaqaaluhu soo galaan meesha. Shaqaalo badan oo ID-gooda ka yimaadana waxay ku khasbi doontaa inay mar walba ID-gooda sitaan, waayo marka qof walba ID la siiyo Waxay noqon doontaa in qof walba ID-giisa uu u tuso ilaalada iyo qolooyinka maamulka ee albaabka jooga. Muddadii aynu howlgelinay Muna wax badan baa isbedelay. Soo gelitaankii dadkiis ka soo gelaya way yaraadeen. Tanna waxay sii baritaari doontaa, wax weyn ka tari doontaa in la ogaado dadka xerada soo gelaya, si aynu dhaqdhaqaaqa gudaha ka socda u ogaano. Nabadgelyada meeshuna mas-uuliyad baa inaga wada saaran, wax badan bay inoo tari doontaa. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya. Anigu waxaan kusoo dhaweynaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo ugu horeeya wasiirka warfaafintu, mas-uuliyiinta kale iyo waaxyaha wasaaradda, DG-ga, maareeyaha, dhammaantiin waa salaamantiin. 10kii dambe Ramadaan baynu ku jirnaa. Saaka qurux badan baa idinka muuqata, jawguna aad buu runtii u qurux badan u degan yahay. Waxaan u malaynayaa dee shay adaamadii waaweynaa bay naga xidhxidhan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu sidaa khayrkaa ee maanta hawsha inoogu bilaabantay oo in badan oo hore ka duwan Ilaahay inoogu wado. Sidaa maanta joogu u qurux badan yahay, waxay u eg tahay inaynu midaysannahay, isku mid nahay, meel maanta taladii qaranka hawshiisi looga soo wada jeedo. Waad aragtaan wasaaradda mas-uuliyiintiisii wada fadhiyaan, waa la midaysan yahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa fadliga Ramadaanta inuu Ilaahay inoo dambi dhaafo, 10ka dambena inoogu naxariisto, inaguna sidaa aynu maanta nahay aynu sii ahaano insha Allahu tacaala. Intaan markaan ka gudbo, dee maareeyaha iyo agaasimaha muhiimadda maanta halkan aynu u fadhino iyagaa inoo sheegay inay daaran tahay in kaarar laydin siiyo, oo aynu ognahay dee muddo badan oo wasaaraddu jirtay idinkoo warbaahintii qaranka u shaqaynayey. Waxaan xusuustaa marmar wariyayaashu ay tagaan madaarka oo kale oo warbaahintii kale madaxa bannaanaa iyagoo kaararkooda sitaa, iyagoo warbaahintii qaranka u shaqaynaya la garan waayo. Runtii nasiib darray ahayd, waxaad u falxun bay nagu ahayd wasaarad ahaan. Maantana alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaan u malaynayaa dee qof kasta kaarkiisuu qaadan doonaa isagoo la garanayo oo dee dowladdii u shaqaynayo oo wasaaradda ka tirsan ayaa meel kasta oo dan ka galo ayuu tegi doonaa, lana soo dhaweyn doonaa insha Allahu. Ta kalena waxa weeye kaalmada ama sanduuqa dhaqaale. Sidaynu ognahay wasaaraddu, anuma mar waxaan ahay wasaaraddan iyadaaba isku filan. Haddaad soo gashid uma baahnid in cid dibadda kaaga timaado. Shaqaalaheeda hawsha taalla dee intaynu leegnahay waa 600 oo qofba wasaaraddu ka kooban tahay. Marka dhinacaad eegtidba waynu isku filannahay haddaynu isku mid noqonno. Runtii arrinkaa baahida wasaaradda ka jirta dhinaca dhaqaalaha aad buu u fara badnaa. Caqabadda ugu weyn ee aan arkayay wasaaradda haysatana way ahayd, waxa ugu weynee wasiirka iyo maareeyaha DG-ga anagana laga hadlay waxay ahaayeen baahidaasoo taagan dhinac kasta ha ahaatee, ama mid caafimaad iyo mid guur iyo mid kaalmo kaleba, oo kala batay awooddeenii dhaqaale ee miisaaniyadda inoogu jirtay iyo baahidii shaqaalaha haysatay. Waxaan rajaynayaa dee maanta wax yar oo aan qofna tabayn ayaa laydinka jarayaa, taasaa meel loogu ururasa, way nagu filaanaysaa, guddidaasaana maamuli doontaa insha Allahu. Waxaan kaga baxayaa sida aynu maanta nahay aynu ahaano, teamwork baa laynooga baahan yahay inaynu isku meel hawsha qaranka uga soo wada jeedno, hareerahana ka hayno. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaraddu. Markana waxaynu kusoo dhaweynaynaa oo hadalka inoo soo afbeeri doona wasiirkeenna, sacaadatu wasiir, kusoo dhowow.
Mas-uuliyiinta wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin wanaagsan oo sida muuqata hoolkii fanka ee aynu dhisnay oo aynu shirkii ugu horreeyey ku qabannay ayuu shirkani yahay kii ugu tiro badnaa ee aan arko ee shaqaalaha wasaaraddu ka soo qayb galaan. Malaa waxaan isleeyahay markii hore meeshaa ku yaraan jirtay, iminka waxaan isidhi malaa way iman lahaayna meeshaa ku yarayd. Laakiin waxaan doonayaa inaan ujeeddada shirkan ama kulankeennan maanta oo bacdiisii waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii iga horreysay. Waxaa keliya oo aan u kacay waa faahfaahin iyo inaan qodobo muhiim oo wargelina aynu isu sheegno.
Marka hore, dhammaan shaqaalaha wasaaradda muddadan sanadkii imika kala badh iyo maalmo uu marayo, waxaan ku ammaanayaa dadaal fara badan oo ay sameeyeen in badan oo iyaga ka mid yihiin iyo xilgudasho wanaagsan oo ka muuqatay dhinaca wasaaradda. Marka ay noqoto fanaaniinta oo aan ku ammaanayo, horena ugu ammaanay, mar kalena aan ku celinayo munaasibadihii 18-kii Meey iyo munaasibaddii 26-kii Juun kaalintii ay ka qaateen. Waxaa kale oo aan ammaanayaa oo aan aad u ammaanayaa, aad iyo aad weliba u ammaanayaa waaxda farsamada ee wasaaradda warfaafinta qaybaheeda kala duwan oo dhan, hadday noqon lahaayeen kuwa istuudiyayaasha ka shaqeeya TV-ga iyo idaacadda, hadday yihiin kuwa transmitarada iyo hadday yihiin kuwa laydhka ama kuwa howlaha kale ee farsamo qabto oo dhan, ayaan ku celcelinayaa ammaantooda. Waxay qabtaan shaqo muhiima, waxay qabtaan xilliyo muhiima, waxay joogaan 24-ka saacadood oo aynu hawada ku jirno qaarkood, iyagoo idinla dhaqaalaah, idinla duruufa, idinla xuquuqa oo wax dheeraada oo ay weli heleen aanay jirin, laakiin aan ku rajo weynahay insha Allah inay heli doonaan. Waayo waa inayn maantoo kale isbarannaa, is aragnaa, oo haddii mid inaga mid ah oo waxoogaa annagu markuu noo yimaado aanu ku nidhaa waar waad ladan tahay, oo dabeetana nala yaabaa uu jiro, waa inuu arkaa kuwa saacadaha badan ee shaqeeya ee ay isku gunnada iyo mushaharka yihiin ee saacadaha dheeraadka ee saddexlaabka aana shaqeeya. Ninkaa waa arkaysaan mishiinada leydhkuu joogaa Jaamac, waa madaxa, wuu seexdaaba meesha, sidiinaanu reere leeyahay, sidiinaanu dee qof yahay. Waxaa jira qaar fara badan oo sidaasoo kale oo duruuftaasoo kale ku jira. Waxaan doonayaa inaynu isbaranno, is aragno. Waa sababaha keenay inaynu sanduuqan dhaqaale keenno. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa agaasimeheenna cusub iyo ragga la midka ah ee fikraddan xambaarsanaa. Fikraddan waynu taageeraynaa, waynu taageeraynaa. Fikraddan annagana culays weyn bay naga furanaysaa, idinkuna rag hagbad ku wada jiraa noqonaysaan oo dee waxbaa istaraysaan, hagbad baa wada gelaysaan. Maaha hadda sheerarkii la kala dhacayay, waa hagbad weeye, hagbad. Taasi waa taa. Waxaan doonayaa kaarhka muhiimaddiisa waa laydiin sheegay. Dhinaca amniga muhiimadda uu ku leeyay baa ugu qaalisan, dhinaca aqoonsiga qofkii oo la aqoonsanayana muhiimaddaasuu leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa maanta oon idinku wargelinayaa, malaha hortay intaana niman agaasimaha guud inuu yidhi waa laga yaabaa, maanta intiinaa joogta ee kaarhkaa halkaa ku qaadata, kaarhkaasu mushaharkana ku qaadan doonaan, xeradana ay ku soo geli doonaan. Intii aan qaadanin waxaa mas-uuliyiinta wasaaraddu ay codsadeen inaannu 7 cisho kuwa aan sawirada keenin, waa kuwa aan weli sawiradii keenin, laakiin la og yahay inay yihiin dad jooga oo shaqeeya. Qaar baa jira aan anigu isleeyahay mar walba maydaan arkin oo idinka laftiinna garan waayi doona. Kuwaasi way tiro badnaan doonaan ama way tiro yaraan doonaan, wuxuu Ilaahay ka dhigaba kaadharhkanay ku soo bixi doonaan. Laakiin maanta intiinan joogta ee fursadda u heshay, waxaan leenahay kaarhkaasi muhiimadda uu idiin leeyahay aqoonsiga naftiinna shaqaalanimada kasakow waa arrin security, maadaama xeraduna ay tahay xero la doonayo inaynu dee amnigeeda ilaalinno, maadaama aynu qaarkiin wariyayaal yihiin oo ay tegayaan goobo shaqo oo ay u baahan yihiin aqoonsigii ay dhiibi lahaayeen iyo kaadhkii ay dhiibi lahaayeen. Kaadharhkan aynu bixinaynaa maaha keligeen, waxaynu doonaynaa inaynu ka caawinno ururada saxaafadda iyo wasaaraddu iska kaashadaan inay saxaafadda madaxa bannaanina qaadato kaadhadh noocan oo kalea, inay saxaafadda madaxa bannaanina qaadato kaadhadh sidani ah. Ujeeddaduna waxa weeye, waynu ognahay xaaladda aynu ku noolnahay iyo duruufta Geeska Afrika ka taagan, waynu ka wada warqabnaa.
Marka ninka shir jaraa'id qabta ee mas-uula wuxuu u baahan yahay 70-ka dhallinyarada ee u imanaya inay yihiin kuwo lagu kalsoon yahay shaqadooda oo keliya inay u yimaadeen meesha. Si ay taasi suurtagala noqotona waa inaynu kaadhadh wada haysannaa oo aynu kaadhadh aqoonsin leenahay. Haddii aan ka gudbo taa, waxaan u gudbayaa innaga mas-uuliyaddayna saaran, waa innaga iyo qolada saxaafadda madaxa bannaan intaba, qoladeenna fanka iyo qoladeenna saxaafadda kale qaybaheeda kala duwan joogtada. Waxaa laynaga doonayaa, waxaynu nahay waaciyin dad iyagu dadkana wacyigeliya, iyaguna inay wacyigeshan yihiin ay tahay. Hadday noqoto dhinaca akhlaaqda wanaagsan, hadday noqoto dhinaca ku dhaqanka diinta islaamka, hadday noqoto dhinaca dadla dhaqanka, hadday noqoto dhinaca wadaniyadda, hadday dhinaca noqoto asluubta, hadday noqoto dhinaca hadal wanaagga iyo axsaanka, intaba maadaama aad tahay inan iyo inanba qof wargeys wax ugu qoro dadka oo ay dadku akhriyaan, idaacad kala hadla ama idaacad TV kala hadla ama adeegii suurto gelinayay in laga hadlo qabta oo farsamo yaqaana, waxaa laga doonayaa waxa aynu sheegno inaynu u ekaano. Waxaan aynu sheegno waa inaynu u ekaanaa. Markaad suuqa marayso, haddaad magaalo joogxumada dadka idaacadda kala soo hadashay oo uu ku arko adigoo suuqa bartankiisii sigaarkii buufinaya oo dadkii bartankiisii ku baktiinaya, haddana berri idaacaddii magaalo joogxumadii kala hadli kari maysa, waayo wuxuu odhanaya war soo nagii shalay arkaynay. Marka waxay ila tahay innagu aynu u noqonno keenna saxaafadda madaxa bannaan iyo keenna abwaankaa iyo keenna fanaankaa iyo keenna suxufigaa iyo keenna adeega suurtogeliya in fankaasi ama warbaahintaasi ay baahdo qabtaba, aynu u ekaano waxa aynu qabanayno. Waxaan ammaanayaa qaybaheenna kala duwan, sida aan fanaaniinta u ammaanay wargeyska Dawan oo horumar laxaad la sameeyey, horumar laxaad la sameeyey. Waxaan ku ammaanayaa marka goobta jaraa'idka lagu iibiyo aad aragto inuu ka soo yaro iftiimayo. Berigii hore wuu yaro shaar madoobaa, laakiin imanka alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin wargeyskii wuu iftiimayaa. Wuxuu noqday wargeys aad kala soo dhex baxayso oo qofku muuqaalkiisaba uu ku iibsanayo. Wasaaraddeenna waxaa maamula kasoko wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Waxaan jecelahay inaad wada taqaanaan, laakiin waxaan had iyo jeer arkaa iyadoo arrimo badani ay isku qasmaan. Arrimahana waxaynu doonaynaa inaynu tilmaan cad kala bixinno. Waxaan ugu horraysiinayaa bal horta inaad marka hore barataan mas-uuliyiinta wasaaradda ee marka ay shirayaan go'aamada ay soo saaraan idinku dhaqan galaan. Agaasimaha guud, maareeyaha wakaaladda wararka Solna, agaasimaha farsamada, agaasimaha fanka, agaasimaha Dawan, idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo ku-xigeenadooda. Intaasi Cabdiyare wuu fadhiyaa, malaa inaa wada garanaysaan buu haystaa. Marka dhammaan intaa iyo ku-xigeenadooduba, agaasimaha qorshaynta iyo agaasimayaasha maamulka, waxaan idin leeyahay waxay ka mid yihiin boriga wasaaradda hogaamiya. Waxaa jira madax qaybeedyo fara badan oo muhiimadda aasaasiga ah leh. Ragga shaqada muhiimkaa qabta ee gacantooda ku wada gaadhiga waa raggaasi ee la doonaya inaynu kala dambayn yeelanno oo aynu isu maxaan idhaahdaa isaqballo, oo madaxa qaybta aydaan u qaadanin qof shaqaale oo caadi ah. Laakiin annagu waxaanu ku shaqaynaa, maadaama aanaan idin soo dhexgelin, maadaama aanaan mar walba idinla taagnayn, warbixinta uu madax qaybeedku idinka keeno ayaa asala, iyadaana laydinku xukumayaa oo laydinku shaqaynaya. Sidaa awgeed inaad madax qaybeedkiinna ixtiraamtaan oo agaasimo waaxeedka ka sarreeya ixtiraamtaan oo agaasimaha kale ka sii sarreeya iyo maareeyaha ka sarreeya ixtiraamtaan, waxay dhalaysaa inay shaqadu inoo wanaagsanaato oo kala dambayntuna ay fiicnaato, qof kastaana muhiimadiisu ay soo baxdo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Waxaynu maanta joognaa meel aynu iswada garanayno wasaaradaha ugu shaqaalaha badan ee tirada badan ee ugu shaqaalaha ay ka shaqeeyaan baynu nahay. Annaga waxa dabeecad noo ah oo iminka inta aynu joognayna horena aynu u joogi jirnayna la garanayaa, qofka horena waanu sheegay, annagu shaqada kama erino. Qofka shaqaalaha ah ee soo kallahay ee qoys ka yimi ee carruur iyo arday inuu masruufo ay suurtagal tahay, xaashaa kalla, annagu ma nidhaahno waanu ku erinay iyo lacagtii baanu kaa jarnay midna. Laakiin waxaanu samaynaa dariiqii uu isagu isku odhan lahaa, isagu inuu isku yidhaahdo ayaanu ka shaqaynaa oo uu garto oo uu khajilo oo uu nooba iman waayaba insha Allah. Maadaama aanu in badan u dulqaadanno, maadaama aanu in badanoo kale u dulqaadanno, maadaama aanu hareero dhaafno, marka dambe inuu isagu khajilo. Dee hadduu indha adeeg la yimaadana guddida anshaxaanu u geenaynaa insha Allah. Waxaa intaa ii dheer oo aan doonayaa inaan idiin sheego, idaacadda Raadiyo Hargeysa, wargeyska Dawan iyo TV-ga qaranku waa meelo warbaahineed, waa meel tayadeenna iyo tayadarrideenna laga arkayo, waa muraayadeennii. Waxay u baahan yihiin laba shay oo muhiima inaan idiin sheego oo aan idinku wargeliyo guud ahaan. Mid waxa weeye, waxaynu nahay ummad baynu nahay, dowladnimona waynu doonaynaa. Dowladnimaduna rukumada ay ku dhisan tahay waxa ugu muhiimsan oo kuwa ugu muhiimsan ka mid ah in cashuur la bixiyo, in khasnadda dowladda ay lacagi ku soo dhacdo, si lacagtaasi ku soo dhacday khasnadda dowladda loogu isticmaalo adeegga bulshadu u baahan tahay iyo horumarka waddanka. Waxaynu u baahan nahay, maadaama aynuna wasaaradda warfaafinta oo aynuna wasaarad la masruufo, waxaynugu waajib noqotay inaynu dakhliga lacagta faraha badan ee kharashka ah aynu mushahar u qaadanayno ee leydhkan iyo marawaxadahan inagu baxayo u qaadanayno inaynu wuxuun ka soo celinno. Lacagtaa xareeya, lacagtaasi ha noqoto dakhli aynu wuxuun ka soo celinnay lacagta faraha badan iyo kharashka badan ee inagu baxaya inaynu wuxuun ka soo celinno. Waxaa ku dhismaysa dowladnimadeenna, waxaa sii jiraysa shaqadeenna, shaqadaa sii jiri karaysa markaaynu taa samayno. Waxaynu leenahay dakhligaasi dowladda ha u xaroodo, isaga oo labalaabana haynoo yimaado isagu, waayo waxaanaynu qaadanno ee aynu mushaharka ka dhiganno ee aynu ku nool nahay ee aynu ku shaqaynaa waa gambooyin iyo cashilimo laga soo ururiyey dadkeenna masaakiinta ah ee waratada ah ee xoogsatada ah ee iskoodu shaqeeya iyo kuwa dowladda intaba. Marka gambooyinka innaguna inaynu wax ku darsanno way tahay. Hadalkaasi waa qodob. Qodobka labaad, sida wargeyskan Dawan iminka aanu ammaanay iyo fanaaniintaba, Dawan waxa mas-uuliyadda waxa ku qorma iska leh oo u eedaysanaanaya waa guddoomiyaha wargeyska iyo tafatiraha wargeyska. Habeenkaa warkaa haddii uu kharrimo iyo haddii uu wanaag yeesho, sharafka koowaad waxa leh kii ku soo jeeday ee shaqadan qabanayey oo tafatiraha iyo inamadii la shaqaynayay ah, magaciina waxa la wadaaga oo u guddoominaya guddoomiyahoodii oo ku maamulayay oo soo jeeday isaguba. Marka waxaynu leenahay, haddii wargeyska Dawan aynu nidhaahno wax qof waliba wuxuu doonuu iskaga qorayaa, waxa lumaysa mas-uuliyaddii baa lumaysa, waxa lumaya wixiibaa dhadhankiina wuu ka guurayaa. Wax badan oo laynagula yaabo ama meelka dhac ku noqdo diinta ama meelka dhac ku noqdo dhaqanka ama meelka dhac ku noqdo caqliga ama meelka dhac ku noqdo sharcigana waa ay soo baxayaan. Sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa waxaa jooga agaasime, waxaa jooga madaxii barnaamijyada, dhinaca barnaamijyada wixii ka baxayaa, waxaa kale oo jooga dhinacii wararka oo wakaalad dhammi ay u qaabilsan tahay. TV-ga waxaa jooga maareeyii, oo waxaa jooga maxaa dhaha tafatarihii guud, oo waxaa jooga madaxii barnaamijyada, oo waxaa jooga madaxii wararka. Laakiin waa sidaynu sheegaynay oo ku-xigeenno badan oo ku-xigeenka wararka Iyo ku-xigeenka barnaamijyada iyo ku-xigeenka tafatiraha guud, raggaasi ayaa shaqada wada oo mishiinkii ah. Waxaana loo baahan yahay kuwiina warka dabadda u doonaya iyo kuwa ka keenayaaba inay isku wada xidhnaadaan, oo mas-uuliyadda inta aad ku leedahay way ku soo gaadhi doontaa marka ay kani gafo ee kay guud gafo ee uu agaasimo idaacaddu khaldamo ee maareeyuu khaldamo, adigana way ku taaban doontaa. Ujeeddada ugu weynina waxa weeye ee aynu dariiqaa dheer u maraynaa inaynu dhagaha dadkeenna iyo indhaha dadkeenna gaadhsiinno oo caqligooda ku shubno wax u qalma, inaynu caqliga dadka gaadhsiinno wax u qalma inay dhegaysan karaan ama akhriyi karaan oo wuxuuna ay ka faa'iidi karaan. Laakiin aynu maanta o dhan cantarabaqash ku shubno oo dadku inagu dawaqo oo mar 1000 goor TV-gaagoo la daawanayay laga guuro, Ilaahay baynu ka hoos gallay, ama idaacaddaadoo la iska baktiyo oo idaacad kale loo guuro. Marka inagoo awooddaas haysanna oo intaa tiradeennu ay leeg tahay, waxaan idinku adkaynayaa inaynu noqdaan idaacaddeenna iyo TV-geena iyo jariidadeennu kuwa lagu hakado ee kuwa irbadda laga qaada aynaa noqonin. Ugu dambayn, waxaan idiin soo jeedinayaa oo aan idinku adkaynayaa mar kale iyo mar kaleba, waxaynu ummadda u nahay muraayad. Laba shay baa muhiima inay dadku had iyo jeer waxaynu u baahinayno ay ka arkaan ama wuxuun kala hadhaan. Waxaa artikalka aad qorayso ama barnaamijka aad kamarad u qaadatay ama mikrofon u qaadatay ee aad wakhti dhan ku lumisay waa inuu noqdaa mid maskaxdaadii intuu ka yimi dadkii kaala qayb galay barnaamijku ee kula sheergareeyey ee wakhtigoodii aad qaadatay iyo adigaba qofkii idin dhegaystay ama idin arkay qof uu wuxuun kala hadho waa inaad noqotaa. Waxaas waa inay ama dhinaca diinta wax ka tarayaan, ama akhlaaqda wanaagsan wax ka tarayaan, ama wada noolaanshaha wax ka tarayaan, ama nabadgelyada wax ka tarayaan, ama cilmi aqoontiisa aad ku kordhisay ay wax ka tarayaan, ama ereyna ha ahaatee af Soomaali xitaa uu kaa bartay wax ka tarayaan. Marka waa inuu qofku aad wax ku kordhisaa muhiimaddu oo aanay noqonin. Haddii waxay qaarkeen ku fikeri karaan barnaamijyada kuwa madadaalada ahi waa sidee, kuwa ugu badan ee dadka saamaynta ugu badan ku leh ee dabeete ereyada ka soo baxa iyo nidaamkii loo jilay ama loo yidhi ay dadka madaxooda markiiba galaan ee carruurtu xafidaa waaba kuwa madadaalada, ma ahaba kuwa seriouska ah ee qofka qura ee dhegaysanaya iyo qofka qura ee wada hadlaya ay soo hortaagayiin maaha. Waa kuwa madadaalada iyo kuwa kaleba waxaa la doonayaa in qofka raad aynu ku reebno oo uu yidhaahdo anugu waan yaro farxaa marka meel aan joogo laba saddex qof oo iswaraysanayaan ama Dawan xigtaan ama idaacadda xigtaan ama xigtaan TV-ga xigtaan, laakiin saxan saxana ha ahaatee markay kuwa kale xigtaan ma yaro jeclays. Waxaan doonaynaa Ilaahay ha ka dhigo inay waxaynu noqdaan wax dadka anfaco, hawshii laynoo dirayna aynu galno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaadharkaasi waan sheegayaa, halkan amar cad baan ka bixinaya. Kaadharkaasi qofka hadduu ka lumo waxa uu oggolaan karaa oo u bedeli karaa agaasimaha guud iyo maareeyaha oo keliya. Anigii wasiir ku-xigeenka markay noo timaadaa waa mar dambe, waa mar dambe. Haddii aanu la kulannana waanu qaban karnaa hawshaa, laakiin asal ahaan shaqada gacanta kuwa ku haya ee maamul ahaan ay tahay kaarkaa inay ilaashadaan waa iyaga mushaharkana bixinaya, saxeexaya. Waxay ila tahay ina kaarkaasi hadduu lumo waa qofka idiin bedelaya. Waxaad imanaysaa xafiiska shaqaalaha oo agaasimaha shaqaalahaad u imanaysaa, madaxa qaybtaadaad wargelinaysaa, agaasimaha waaxdaadaad wargelinaysaa, waad codsanaysaa, arji baad u qoranaysaa. Markaasuu agaasimaha shaqaaluhu kaa qaadaya oo uu iyaga ku qancinayaa inay run tahay inaanad kaadh labaad doonaynin, waayo kaadhkani muhiimad buu inoo leeyahay baan kuhi. Uma baa sababtaynu sawirka ugu dhajinnay waa inaanad kaadhka qof kale ammaanaysiinin, qof kale oo khatar ku gala inaan la ammaanaysiinin.
Ayaynu sawirka ugu dhejinnay. Marka inaynu laba kaadh wada samayno, qof wada yeesho, ma yeeli doono, waynu ka adkaanaynaa. Waxaynu saxeexaynaa markaa. Raallima ku tihiin horta sanduuqa shaqaalaha? Waa saxeexaa, soo maaha? Wasalaamu calaykum.
Taariikhda hidahaan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda